Galab wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA-da oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa Talaado, bisha Febraayo sanadka 2025-ka waa 11. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 4-tii galabnimo. Waxaan idaacadda VOA-da ee galabta iyo wararka VOA-da idinla socodsiin doonta aniga oo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mida weeraro ismiidaamin ah oo ay maleeshiyada Daacish xalay ku qaaday ciidamada Puntland oo ay ku dhinteen ugu yaraan 27 askari, 40 kaleetana ay ku dhaawacmeen.
Khasaarihii nimanka ka soo gaaray ilaa iyo 70 ilaa 80 baa inta u dhexaysa baa la sheegayaa, ilaa iyo 27 baa la sheegayaa dhimashada xaggee muxuu ahay ciidamada mujaahidiinta ah, iyo 46 dhaawac ah ayaa la sheegayaa.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, isaga oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee dowladaha ee Dubay maanta ka furmay.
Waa shir heer caalami ah, waxaana isugu yimaada in ka badan 30 madax dowladeed oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalami ah, 140 wafdi oo ka kala socda dowladaha caalamka. Shirweynaha waxaa ka qayb geli doona in ka badan 6000 oo qof.
Doodii gaabneed iyo qodobo kaleoo xiiso leh ayaan idinkugu haynaa idaacaddeennan galabnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkeeni dunida oon idin akhriyo. Kooxda Daacish ayaa xalay saq dhexe weerar ismiidaamina waxay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada ku leeyihiin Puntland dhinaca waqooyi bari ee maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Kooxda ayaa adeegsatay baabuur iyo mootooyin ismiidaamin ah oo ay qaraxyo ku rakibeen, waxaana weerarkaasi ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Daraawiishta ee Puntland lahaayeen, sida wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Afhayeen u hadlay ciidanka Puntland lana yiraahdo Generaal Maxamuud Maxamed Axmed ayaa VOA da u xaqiijiyey in jiritaanka weeraradaasi Daacish ay xalay ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland. Waxaa kaleeto oo uu sheegay inuu jiro dhaawac iyo dhimasho soo gaaray ciidamada Puntland, laakiinse waxa uu ka gaabsaday inuu carabaabo tirada iyo inta ay la egyihiin. Wuxuu kaleetoo sheegay in 70 ka mid a kooxda Daacish la dilay. Puntland ayaa bishii Disembar waxa ay ku qaaday dagaal culus oo ka dhana maleeshiyada waa Daacishe dhinacaasi buuraha, waxaana la sheegay tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey in maleeshiyadaasi oo ka badan 100 ay badi ka soo gaareen dagaaladaasi weerarada ay Puntland ay ku sameynaysay jab fara badan. Kooxda Daacish ee dagaalka Soomaaliya ka wada ayaa sanadihii lasoo dhaafay noqotay qeyb muhiim ah oo ka mida isku xirka xiriirka caalamiga ee ururkaasi waa iyo ISIS, waxaana ay qayb ka ahayd bartilmaameedyadii duqeynta ee uu amray madaxweyne Donald Trump markii uu ku qaaday horaantii bisha tan weerarada halkaasi. Saraakiisha Puntland ayaa intaasi ku daray inay iska caabin xoogan ku sameeyeen weerarkii aagga Tooga Jaceylka ee buuraleyda Calmiskaad ee maamulkaasi Puntland. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay kadib markii issoo midaamiye walxaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey bannaanka bangi ku yaala waqooyiga bari dalka Afghanistan Talaadadii maantayta, sida booliisku ay sheegeen. Qaraxaasi ayaa dhacay 8:30 subaxnimo xilliga bariga Kaabuul ee halkaasi, waxaana ku dhintay ilaa iyo sida la sheegay bangigaasi afar shaqaale ah oo ka shaqaynaya, oo ay ku jiraan sidoo kaleeto dad rayid ah oo ay soo gaareen waxyeelada. 10 qof ayaa ku dhaawacantay sida ay ku dartay 10 qof ayaa ku dhaawacantay sida ay warka ku dareen booliiska gobolka la yiraahdo Juma Udin Khasaar. Ma uusan sheegin tirada dhinaca kaleeto maleeshiyada loo maleynayo in weerarkaasi ay uga geeriyoodeen. Maleeshiya ka tirsan cutubyada dowladda Islaamiga Afghanistan ayaa waxa ay wadeen kacdoon ka dhana Taaliban tan iyo markii ay kasoo noqd xukunka ay la wareegeen sanadkii 2021-kii.
Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kaleeto waxa uu habeen horeeto ku eedeeyey inay sameeyeen weeraro ay markaasi isku bartilmaameedsanayeen oo la qorsheeyey, waxaana ay qayb ka tahay dagaalka Ruushka uu ku bilaabay dalkaasi sanadkii 2022-kii. Duqeymaha Ruushka ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiiyeen tasiilaadka waxsoo saar ee gaaska dabiiciga ee gobolka Poltava ee Ukraine habeennimadii hore, iyada oo sidoo kaleetana la adeegsaday weerarada isku dhafka ah ee 19 diyaaradaha ay ka qayb galayeen kuwa qumaatiga u kaca. Natiijada weeraradaasi, Ukraine waxa ay markaasi kusoo rogtay xanibaad deg deg ah in lagu soo rogo, gaar ahaana dhinaca garoomada ka agdhowaa goobta weeraradaasi ay ka dhacayeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalayto wuxuu sheegay in aanan lasoo deynin, haddii aanan lasoo deynin lahaystayaasha Israa'iil ee ku jira gacanta dhinaca Gaza duhurnimada Sabtida soo socota, uu markaasi soo jeedinayo in la baabi'iyo xabajoojintii dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas. Trump waxa uu sheegay haddii aanan taasi la yeelin waxa ay dhici doonta, ayuu yiri, cadaab daran, isagoo intaasi raaciyay in go-aanka kama dambeysta ay leedahay Israa'iil. Haddii aysan halkan joogin dhammaan dhinacyada la kala haysto ee dadka maxaabiista, cadaabta ayaa la fasixi doonaa, ayuu yiri Trump. Mar la weydiiyey Maraykanku inuu ka qayb qaadan doono si toos ah jawaabaha loo jawaabaya Xamaas haddii aysan soo dayn lahaystayaasha, ayaa Trump waxa uu yiri Xamaas way ogaan doontaa waxa aan ula jeedno. Hadalka adag ee kasoo yeeray Trump ayaa yimid saacado un kadib markii Xamaas ay shaacisay shalay in ay dib u dhigayso sii daysmada lahaystayaasha gacantooda ku haray. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil inay jebisay xabajoojintii 3da toddobaad jirsatay, gaar ahaana tan Falastiiniyiinta, markii ay diiday inay dib ugu soo laabtaan qaybo ka mida waqooyiga Gaza iyo sidoo kaleeto toogashada iyo duqeymaha ay geysanayaan ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Warkii dunidana waa naga inta. Galab wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaan waa Washington. Aan ku bilownay ugu yaraan 27 ka mida ciidamada Puntland ayaa ku dhimatay, in ka badan 40 kaleetana way ku dhaawacmeen weeraro ismiidaamina oo Daacish ay xalay saq dhexe ku qaaday saldhigyo ay ciidamada Puntland ku leeyihiin waqooyi bari maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Kooxdan oo adeegsanaysa baabuur iyo mootooyin ismiidaamina ayaa qaraxyo lagu xiray waxa ay weerarkaasi ku qaadeen saldhigyo ay fadhiyeen ciidamada daraawiishta Puntland, sida uu VOA da u sheegay afhayeenka ciidamada Puntland Generaal Maxamuud Maxamed Axmed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalkaasi waxaa warbixintan kasoo dirtay wariyahayaga Faadimo Yaasiin Jaamac.
Afhayeenka ciidamada Puntland Maxamuud Maxamed Faadhigo oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa VOA u xaqiijiyey in weerarkani uu xalay saqdii dhexe ka bilowday laba fariisin oo ciidamada Puntland ay ku lahaayeen Togo Jeceel. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarku uu ku bilowday mootooyin qaraxyo ku rakiban yihiin iyo rasaas ay adeegsanayeen kooxihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa ururka Daacish. Afhayeenka ayaa sheegay in ay ka dileen in ka badan 70 qof oo ka mid ah raggii ka tirsanaa Daacish ee weerarka soo qaaday.
Nimankaasoo isugu jiray baabuur qaraxyo ah iyo mootooyin iyo dadba intaba markii hore fayska koowaad ka soo dhigay, fayska labaadna ka soo dhigay ciidan infantry. Labada jihoba waa lagu jebiyey. Khasaarihii nimanka ka soo gaaray ilaa iyo 70 ilaa 80 baa inta u dhexaysa baa la sheegayaa dadkii soo tiriyey. Meesha la yidhaahdo Haraaryo iyo Dhariin meel agteeda, labada meelood baa ciidanku kala fadhiyey. Labadii meelood baa gacanta hadda si buuxda ciidanku ugu hayaa.
Khasaaraha ciidamada Puntland ka soo gaara weerarkan ayaa afhayeenku sheegay in ay ka dhinteen in ka badan 27 askari, halka dhaawacana uu ku sheegay inuu ka badan yahay 40.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah wixii ku dhintay oo dalkoodii iyo diintooda iyagoo difaacaya nimanka horarka ah ay u geysteen, muxuu ahaayey baan muxuu ahaayey halkaan uga tacsiyeynaya. Wixii ku dhaawacnaa waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa iyo 27 baa la sheegayaa dhimashada xaggee muxuu ahaay ciidamada mujaahidiinta ah iyo 46 dhaawac ah ayaa la sheegayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa iyagana in muxuu ahaay Ilaahay wixii dhintayna uu naxariisto, Wixii dhaawacmana uu boogadhayo. Dagaalkana waa lasoo gabagabeeyey, laakiin ciidanku howlgalkoodii bay insha Allahu muxuu ahay sii wadan doonaaneen ilaa ay ninka ugu dambeeya soo qabtaaneen sida amarka uu ahaa iyo waajibaadka ay gudanayaan.
Afhayeenka ayaa sheegay in goobo ka mida Toga Jeceel ay xala ka dhacday duqeyn ay geysteen diyaarado ay leeyihiin dalka Imaaraadka.
Meelo badan oo waxaa jira, muxuu ahay, godad ah oo aan weli iyada la tegin oo duqeymo loo geystay oo ciidanka, muxuu ahaayey, Imaaraadka oo aan saaxiibkan ay u geysteen. Taa godadkooda looma tegin, laakiin infantry ahaan wixii la arkay oo ciidanka infantrigaa soo weeraray.
Goobaha uu dagaalku ka dhacay ee Haraariyo iyo agagaarka Dhariin ayaa lagu soo waramayaa in ay weli ka soco.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Xabado goosgoos ah, waxaana cusbitaalka degmada Balidhidhin soo gaaray dhaawacyo ka tirsan ciidamada Puntland, halka dhaawacyada qaar ka midana si deg dega loogu soo qaaday diyaarad yar oo degmada Balidhidhin ka soo qaada dhaawacyada culus. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA.
Markana Dubai. Waxaa maanta magaalada Dubai ka furmay shirka shirmadaxeedka dowladaha adduunka ee sanadka 2025-ka. Munaasabadda heerka sare ah ayaa socon doonta ilaa iyo 13-ka bishan Febraayo. Waxaa sanadkan oo ah kiisii 12aad ee la qabta shirkan halkudhig looga dhigay qaabeynta dowladaha mustaqbalka, waxaana sanadkan ka qayb galay madax ka kala socota 30 dowladood iyo in ka badan 80 urur caalami, kuwaasi oo heer gobol ah iyo wafuud ka socda ilaa iyo 140 dowladood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka qayb galay shirkaasi ayaa ka hadlay xiriirka Somaliland iyo dowladaha ee reer galbeedka iyo qorshihiisa ku aadan isfahamkii Itoobiya iyo sidoo kaleeto Somaliland ee kala saxiixdeen ee dhinaca badda. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Qadar Maxamed Cakulle.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galay isaga iyo wafdigu uu hogaaminayey shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadka 2025, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda Somaliland, xilligii ay xorriyaddeeda boqortooyadii Ingiriiska ka qaadatay, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay maruu ka hadlayey dekedda magaalada Berbera bogcadda ay ku taalo mid istaraatiijiya, isagoo ku ammaanay maalgelinta ka badan 400 ee milyan ee dollar ee ay ku maalgelisay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu xusay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay kordhisay maalgelintaasi in ay baaxad yeelato dekeddu, islamarkaana gudato u adeegis ka weyn intii hore, isagoo si gaara u taabtay in dalka deriska nala abuuri ee Etoobiya uu yahay istaraatiijiyadda koowaad, si markaasi aanu xidhiidhka ganacsi ee aanu wadaagno u kordhinno dalkaasi kana mida waddamada gobolka ku yaal ee aan dekedda lahayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka sii hadlaya magaalada dekedda ah ee Berbera iyo istaraatiijiyadda dekeddaasi ay leedahay waxa uu carabka ku dhuftay.
Berbera, the port and the airport has been used previously during the Cold War, once by Russians.
Waxay ahayd, buu yidhi, xilligii uu jiray ama uu socday dagaalkii qaboobaa. Mar waxaa dekedda Berbera isticmaalayey Midowda Sofiyeti ama Ruushka, mar kalena waxaa isticmaalayey Maraykanka. Taas waxa ay kuu muujinaysaa, buu yidhi, ama aad ka fahmi kartaa halkaasi bogcadda istiraatiijiyadeed ee ay dhacdo ama ay leedahay.
Dekadda Berbera. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar la weydiiyey qorshihiisa la xidhiidha heshiiska Etoobiya iyo Somaliland,
My plan is to finalize before the end of the year.
Waxa uu sheegay in uu hirgelinayo ama uu dhammaystirayo inta aanu dhammaanin sannadkan 2025. Mar la weydiiyey madaxweynaha Somaliland aragtida la xidhiidha in Somaliland beesha caalamku ay u aqoonsato dal madax bannaan, waxa uu ku jawaabay:
Regarding our democratic administrative system, we expect a reward from the international community. We have all good relations with the United States.
Marka laga eego hannaanka dowladnimo ee dimuquraadiga ah ee Somaliland, waxaannu ka filaynaa beesha caalamka abaalmarin. Waxaannu xidhiidh wanaagsan la leenahay dowladaha adduunka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kaleba. Waxaan rajaynayaa in dowladda Maraykanku ay noqon doonto dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxtooyada Somaliland ayaa sharaxaad iyo tilmaamo ka bixisay muhiimadda shirkani uu leeyahay, cidda ka soo qayb gashay. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Deyr ayaa la hadlay warbaahinta.
Waa shir heer caalami ah, waxaana isugu yimaada in ka badan 30 madax dowladeed oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalami ah, 140 wafdi oo ka kala socda dowladaha caalamka. Shirweynaha waxaa ka qayb geli doona in ka badan 6000 oo qof.
Safarkan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kaga qayb gelayaan shirweynaha dowladaha dunida ee sanadka 2025 ee magaalada Dubay, ayaa noqonaya safarkii labaad ee madaxweynaha Somaliland uu dibadda ugu baxo tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxweynaha ee Somaliland bishii Disembar ee sanadkii hore 13-keedii, iyadoo safarkii kan ka horreeyeyna madaxweynuhu uu ku tegey isla dalka Imaaraadka Carabta. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Cilmi baaris ay dhowaan sameeyeen qaar ka mida khubarada ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha ee ay ku soo bandhigeen faa'iidooyinkii khasaaraha ay leedahay qeybaha bulshadan ay u leedahay lacagaha danabeysan ee taleefanada la isugu diro ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Doctor Shaafici Shariif Maxamed waa madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA, waxaana uu VOA uga waramay waxyaabaha ay ku ogaadeen daraasad ay dhowaan ku sameeyeen lacagaha danabeysan ee taleefanada la isugu diro iyo goorta ay arrintani soo bilaabatay.
Mobile moneyga Soomaaliya markiis hore wuxuu soo bilowday 2009-kii, wuxuuna ka dhashay natiijadii markii lacagihii wadanka ay imaadeen mashiino lacagta lagu daabaco, lacago tiro badan lasoo daabacday. Ka horna waxaan ogeynay in ay lacago kale oo lacagta loo yaqaano nada 20-ka ay Soomaaliya la keenay 90-meeyadii, oo iyada laftirkeeda ku guuldareysatay inay sii shaqayso. Mashiinadii lacagaha lagu daabacanayo wadanka la keenay, dad badan marka ay bilaabeen inay diidaan lacagihii, iyadoo lacagihiina magacyo kala duwan loo bixiyey, lacagtii baakoorta, lacagtii maxaa lahaa meel hebel lagu soo sameeyey. Dadkii ganacsatadiina waxay bilaabeen inay diidaan lacag kasta oo ama jeexan ama ay tabayeen inay tahay lacagihii dhawaangalkaas lasoo daabacay. Marka wadankii wuxuu keliya xal u arkay ama shirkadihii xilligaasi gaara ee shirkadda Hormuud ay bilowday inay sameyso Zaad 2009-kii. Dabcan markii dambena magacii laga bedelay oo loo bixiyey EVC Plus. Marka daraasadeena waxay ogaatay in isticmaalka waxa loo yaqaano mobile moneyga ama lacagaha electroniga ah inay wadanka ay wax badan ay soo kordhiyeen. Sidoo kalena waxay yareeyeen caqabadihii bangiyada, isticmaalka bangiyada. Dad badan oo Soomaaliyeed ma yaqaaniin sida loo isticmaala bangiga ama access uma lahan. Marka dad badan oo akaano bangi samaysan lahaa waxay inta badan lacagahooda ku kaydsadaan mobile moneyga. Marka waa mid kamid a waxyaabihi aan ogaa daraasadeena.
Doctor Shaafici ayaa dhinaca kale sheegay in bangiyada dalka ka jira intooda badani ay maal gashteen lacagaha danabaysan ee taleefanada la isugu diro, taasina ay keeni karto in sanooyinka soo socda ay Soomaalidu ka mid noqoto bulshooyinka aan isticmaalin lacagaha kaashka ah.
Bangiyada intooda badan waxay maal gashteen in ay sameeyaan mobile money ama lacagahan electroniga ah.
Taasoo marka keentay in ay yaraadaan cashkii. Waxaana daraasadayna ogaatay in 2 ama 3da sano ee soo socota ama 5ta sano ugu badnaan, Soomaaliya 100% ay naqan doonto wax loo yaqaano bulshada aanan haysanin cashka ama lacagaha aanan isticmaalin. Waxaana taas sabab kugu ah, marka aa fiiriso lacagta shilinka Soomaaliga ah, meesha ugu dhow caasimada uu hadda uu gaari karo waa ilaa iyo Beledweyne, maxaa lahaa, Jowhar. Wixii ka dambeeyo ama xagga marka looga sii gudbo, shilinka Soomaaliga kama socdo. Marka mobile moneyga oo aada u batay, bangiyadii oo samaystay noocyo kala duwan oo lacagahaas oo